Muddooyinkanba nolol iyo geeri ayaa lagu raadinayay koox burcad ah oo dhowaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho iyagoo maqanayaal ah, balse shalay ayay suurto gashay inay ku baxaan gacanta ciidamada, iyadoo weli kuwo kale oo firxad ah lagu baacsanayo baadiyaha deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada toddobaad iyo booliska degmada Wanlaweyn oo iskaashanaya, ayaa howlgalo ay ka sameeyeen gudaha deegaanka Yaaqbari Weyne waxay ku dileen saddex ka mid ah maleeshiyaad baxsad ka ahaa cadaaladda oo loo haysto dembiye kala duwan. Xuseen Maxamed Cabdulle, Maxamed Wadani iyo Shigshigow ayaa lagu dilay howlgalka, kuwaasi oo qayb ka ahaa weerar lagu qaaday ceelka Yaaqbari Weyne oo ay ku dhinteen afar qof iyo dhaawaca shan kale, dilka laba muwaadin oo rayid ah iyo falal kale oo ay ka mid tahay isbaaro baad looga qaato shacabka. Saddexda la dilay oo ay weheliyeen kuwo kale ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay 22-kii Nofembar ee sannadkii hore ku xukuntay dil toogasho iyagoo maqanayaal ah, kadib fadhi ay ka yeelatay kiiskan. Xilligaasna waxaa ciidamada la amray inay nolol iyo geeri ku keenaan xukunsanayaasha.
Labada taliye ee kale ah taliyaha guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Wanlaweyn waxay faran yihiin in ay la dagaalamaan in maleeshiyaadka labada dhinac ay dhigtaan wax isbaaro ah, ama Yaaq Bariweyne ha ahaato ama deegaanada kale hoos yimaado degmada Wanlaweyn ha ahaato, inay la dagaalamaan. Sidoo kalena ay soo qabtaan maleeshiyaadkii faldembiyeedyada ka geystay degmadani Wallaweyn ee u jaran tahay waaranka, sidoo kalena ay xukunka dil toogashada ah ay ku xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Inta dhimanna ama nololna ku keeni doonaa ama geeri. Howlgalkaas waa socon doonaa ilaa laga soo afjaro xukunsanayaashaas ama dambiilayaashaas ummadda dhibaateeyey, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, insha Allahu tacaala xukunkaas u dhaco waaye, waana la fulinayaa ayagoo annagoo iskaashanayna ciidanka amniga oo booliiska lagu hogaaminayo iyo militariga, waana soo afjari doonaa insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose.